Horta niyowji dagaagaynimada Habar Awashu waa doqonnimadaada.
Haye, wad.
Sacad Muusena jidagaagaynimada kuma wanaagsana. Kumana wanaagsana inaad Daarood iyo wax dhex qaato oo wixii baanad garanayno gurigaa wuu baayaado, nin Sacad Muuse baa tahay oo waad dhex fadhiisanaysaa. Inaad meelahan Muuse agtiisa iska joogjoogtaabay haydo, waayo imika hadduu nin kaloo Garxajisi halkaa tago ama nin kaloo Isaaqi tago, sidaad u hadlayso, Isaaq baa dilay, weeraray Dhulbahante, Isaaq iyo Dhulbahantiismay dilintii maamul Khaatimo laylaa iyo niman Ascanood jooga iyo xukuumadda Muuse dee isdilay. Dee inaadeer soo adigoo Puntland jooga baan arkayado, Soomaali ha laysku daro, Soomaali in ha midowdo, annagu meel qaban mayno, tani waanu galay, waxaasaa dee lahaydo. Waxaan ku yidhi markaad meel qabato, anigu dee kililka shanaad baan tegey, harta sheekha anigaa leh, Rabasana anigaa leh, Gaashaama anigaa leh. Nin dee Ogaadinana umaan tegin oo marti umaan ahayn, nin kalena dee umaan tegin, deegaanadeedii baan tegey, waan ka imay oo dir dhamaan imay. Adigu Puntland markaad tagtay ee aad tegaysay, inan yar baa tagtay oo ku oo habalwadaagaynu nahay, inantiina ugbaad bay ahayd oo waa la xidhay, sagalla lama xidhin. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Dee horta wixii dhexdeenna ee innaga gudaheennaa dee waa waxay xukuumad iyo nimankaa maamulku ay wataan, laakiin wixii gobonnimaha inaadeer gacal iyo nimaan jeclahay baa tee ha ka tegi. Adigu iminka markii aad ka degtay waddankii, dee waadiga arkayo ninkii aad ilmaadeerka ahaydana Muuse Biixi taarget buu kaa dhigtay. Wuxuu jeclaa maanta inuu gudaha ku dhigo. Ilaahay dee kuuma geyne, waadigaa maanta dee dad goba ayaad dhulkiiniina waa tagtay, dhul kaloo dad gobi leeyihiinna waad martay oo ay nimankaa Daarood Ismaaciil leeyihiin, si officialna waa laguu soo dhaweeyey. Aniguna dee walaal Puntland baan ka degay, tababaraan ka bixiyey dedemiska iyo muxuu aha iyo taraafikada, 20 cishaan joogay, ilaa Deni baa lay geeyey. Saasaa waxaan ku idhi hadhicin laygu lahaa anigoo nin reer Isxaaqa, dee waa sharaf, waan ka tegey Laascaanoodoo maanta aanay cidi naga tegi karayn baan dee tegey. Aargadii baan isku soo sawiray, live baan ka soo galay, 7 cishaan ku noolaa. Dee waa sharaf kale, waa sharaf kale. Dee baabulayo haddaynaan caqliga iska ridayn qoomiyadda Daaroodkaadba waa taqaano, waa dad gobaahe. Dee waxa weeye cidda xumaysay dee walaal waa Muusiyo xukuumaddii wixii isku sheegayay, ma garatay? Iminkana Xamar baan joogaa oon ka shaqaynayaa, shaqaalo ka ahay inaan, ma garatay? Markaa maxaa diiday?
Horta anigu hadafkaaga iyo hawshaada iyo dee qofku hadafku leeyahay ma diidin, laakiin anigu kugumana haysto xukuumadda Muuse, laakiin 24-ka saacadood dee xukuumadda Muuse iyo Isaaq waa kala gaar. Anigu Isaaqa dee waxaan u aqaanaa reeralkaa yaalla oo nasabiyad leh oo diin leh oo dhaqan leh oo dadnimo leh oo halkaa yaalla. Dii xukuumadda ninka haystana waxaan u aqaanaa Muuse Bixi, dee xukuumaddiisa iyo waxay isdilayaan iyo waxay iseriyanayaan iyo wax dunida isaga u taallaa, laakiinse waxaad kala garataa xukuumadda Somaliland iyo Isaaq kala garadee.
De waaye baabulaayow, walaal adigu nin reer Somaliland baa tahay, waxaad ilaashanaysaa wixii la odhan jiray Somaliland baad ilaashanaysaa, haddana aqoon-yahankii Somaliland baad tahay. War dee Somaliland Isaaqmale waa la wada lahaaye. Hadduu Hartigii halkaa Maakhir State iyo Khaatumo State la baxuu inaga tegey, haddii Gadabiirsi uu noqday Awdal State, hadduu Ciise inaga cadhoodo inaga tegey, dee walaal iminka innagaa ku soo hadhnay meeshiiye, ma saddexdan xisbi qaran ee labana Garxajisiin midna Sacad Muuse yahay baynu dadka u sandulaynaa? Miyaanay dadku xor ahayn? Laascaanood wixii xasuuq ka dhacay ee Isaaq ka geystay, xukuumadda dhakada laga saarayo halkaa iska dhigo. Isaaq oo dhani Garxajis mooyaane inta kale oo dhani waxay yidhaahdeen ha lagu miiso iyo soo qaba garaadada Muuse. Marka inaadeen ma dulmigaynu raacnaa? Bal adigu xaggeed inagu wadaa?
Horta niyowji dagaagaynimada Habar Awashu waa doqonnimadaada.
Haye, wad.
Sacad Muusena jidagaagaynimada kuma wanaagsana. Kumana wanaagsana inaad Daarood iyo wax dhex qaato oo wixii baanad garanayno gurigaa wuu baayaado, nin Sacad Muuse baa tahay oo waad dhex fadhiisanaysaa. Inaad meelahan Muuse agtiisa iska joogjoogtaabay haydo, waayo imika hadduu nin kaloo Garxajisi halkaa tago Ama nin kaloo Isaaqi tago, sidaad u hadlayso, Isaaq baa dilay, weeraray Dhulbahante. Isaaq iyo Dhulbahante ismay dilintii. Maamul Khaatimo la ilaa iyo niman Laascaanood joogay iyo xukuumadda Muuse dee isdilay. Isaaq weli dagaal u dhaqaaqay oo dee ay nimanka isdilayna anigu ma ogey. Samaro dhaqaaqday iyo Gadabuursi dhaqaaqay iyo Ciise cadhooday midnaba ma ogey. Ummadda nabadeeda iyo wanaaggeeda iyo karaamadeedu baan ogahayo. Dee xukuumaddan bay dadku wada naceene, laakiin dadku sidii ay u wada yaaleen iyo siday u jaarka ahaayeen iyo siday ay u wada yaaleen iyo nabadooda iyo wanaaggooda baan anagu ka shaqaynaaye. Wixii qaladee dhacayna xukuumaddana iskala he. Laascaanoodna waa taa siraadana halkeedii joogtaa. Warsangeli hartigan aad sheegayso ee adigu aad soo baratay, annagu harti kale ma naqaano, manaanaan aqoonin, Sawaaqroona ma naqaano, kuwa sakaarada dabtana ma naqaano, kuwa foosto gobolooyinkana ma naqaano. Waxaanu naqaanay Dhulbahante iyo Warsangeli baa meesha nala lahaa. Dhulbahante iyo Warsangeli haddii Muuse xukuumaddiisu ay ku gaftayna, halkoodii way haystaan, dhulkoodiina way haystaan ee Allah ku nabadgeliyo. Isaaq ku duulay iyo reer Isaaqoo ku duulayna ma jiro. Xukuumaddan Somaliland baa ku duushay. Xukuumaddana dee waa kuwa iska celinaya, waa rag iyo ragga dee haystiraan hadday doonayaan. Adigu waxaanaad leedahay meeshii waa laga yaacay iyo meeshii waa laga tegey, annagu meel laga yaacay iyo meel laga tegey midnaba annagu ma hayne. Bad iyo berri iyo buurba waanu buuxnaayey. Ummaddana xukuumaddan Kulmiyuunbay diidan tahay. Dadka Somalilandna wuu jirayaa, weligiina wuu jiray, ummadduna weligeedba way wada taallay, ummadduna weligeedba way wada socotay. Somalilandna waa dhul la wada leeyahay oo Dhulbahanta leeyahay oo Warsangeli leeyahay oo Samaroon leedahay oo Ciise leeyahay oo Akisha leeyahay oo ay ummadda wada leedahay oo Gabooye leeyahay oo dadku wada leeyahay. Ilaahay nabad baan ooga barinay oo wanaag baan ooga barinay oo gobonni baan ooga barinay oo sharaf baan ooga barinay oo nabad baan ooga barinay oo Ilaahoo Kulmiye ka dhex qaado ummaddaanu ooga barinay oo Ilaahoo Kulmiye ka qabta ummaddaanu ooga barinay oo xisbiga Kulmiyo Ilaahay ka qabta ummadda ee buuni afayeenka u yihiin baan anagu Ilaahay u barinaaye. Waxa weeye Dhulbahantana halkooda ha ku noolaadaan, ummaddana waa la wada dad tegaya maaha, ummadduna way wada joogtaa, halkoodii bay joogaan. Isaaq ku duulayna ma jiro, Isaaq iyo Daarood isku soo duulayna ma jiro. Afartaynana yaryare Majeerteen baad aragtaye sakaarada dabta ee meelaha ka qaylqayliya. Waadigii adigu xaggaas dee qabanayey. Anigu waxaan ku leeyahay oo aan ku leeyahay, Dhulbahante xukuumaddaasay isdileen, wax Isaaq la yidhahdo ismay dilin iyo nimankaa Warsangeli. Waxaan ku leeyahay markaa adigu isdeji, shaydaanka iska naar. Ciisaa tegey, balaayaa carartay, buuq baa cararay. Jindagaaginimada kuma wanaagsanid, warka kuma wanaagsanid. Nin Sacad Muuse baatay, ha dhaafin shacabkiiyo intan, waayo waad dhex fadhiisanaysaa. Meeshii waa lagu kala tegey, dadkii waanu qasabnay. Annagu dadka ma qasabno, in dadku dalka weynala leeyihiin. Somaliland weligeed bay jirtay, weligeedna way jiraysaa. 60kii bay jirtay, iminkay jiraysay. Dhulbaanta aad la joogto eed sheegayso ayaa qiraya inay 60kii jirtay, oo waa kii yidhi garaadku u yarkaadiya, waa kuwii Isaaqu yidhi u kaadin mayna, Soomaaliyaanu doonaynaa. Soomaalida annagu haddaanu isnaano imika gebigeedaba shanta Soomaaliyeed isku keena, Isaaq baa isku keeni karaa, Isaaq baa wax ka dhigi karaa, Isaaq baa Soomaali isku toli karaa. Adiguna waxaad noo sheegaysaa Dhulbahantoo Muuse uu helayoo uu ku talaxumoobay. Dee kuma raacsanin annagu talaxumida Muuse iyo xukuumaddiisa. Ummaddu inay isdisho, dhiigga Dhulbahanta daato, ka Isaaq daato midna ma ogolin, iyo ka ciidanka qaranku doona. Waxaanu ku leenahay niyowji dagaaginimada kuma wanaagsanid. Kilibyadaada waan daawanayey, waad niikinaysay, waad nacamlaynaysay. Anigu dee hartiga laguu sheegayo ninkaas Dhulbahantaanu isnaqaanaa.